Qaybtii labaad waa dhiman tahay, waa Minraayo. Haddaan u soconnaa, insha Allahu tacaalaana waa la soo gebagabayn doonaa.
Masaajidka waaye meesha hadda uu ka dhacay. Masaajidka.
Soo dhawaada khiyaaray, meel walboo dunida ka joogtaanba, waa mar kale iyo barnaamijkeena faaqidaada wararka. Qodobada aad wararkeena ku maqli doontaan waxaa ka mid ah dagaalka culus ee ka taagan caasimadda Soomaaliya ayaa marba marka ka dambeeya kasii daraya, iyadoo magaalada Muqdisho laga maqlayo daryaan culus iyo hoobiyaal ka kala imanaya xaafado kala duwan. Dhawaaqa ayaana hawada isqabsaday. Shariif Sheekh Axmed, madaxweynihii hore dowladdii kumeel gaarhka, ayaa wacad ku maray inuuna Xasan Sheekh Maxamuud hoos fadhiisanaynin ilaa karkaarka la weydaariyo. Waan gelaynaa, dhinacyo badanna waan ka fiirinaynaa. Sidoo kale Somaliland dhimasho iyo dhaawac badan ayaa jira. Degmada Sheekh ee gobolka Saaxil ayay colaadi ka taagan tahay. Beelweynta Habar Awal iyo dowladdii Somaliland ayuu dagaal culusi dhex marayaa. Xaalka ayaana sii cuslaaday. Xeryo waxaa la galay ee lagu xidhi jiray dadka rayidka, maxaabiista ayaa xoog lagu sii daayey, goobo ayaa la gubay. Hawshuna marba marka ka dambaysa weji kale ayay yeelanaysaa. Cabdiraxmaan Ciro ayaa daabulaya ciidamo aad u tiro badan oo ka mid yahay ay ka mid yihiin ciidamada gaarka ee RRU loo yaqaano ee Somaliland ayaa halkaasi si weyn ugu sii qulqulaya. Dignino waaweynna waa laga soo saaray, iyadoo Somaliland ay sidoo kale hanjabaado waaweyn ay la kulmayso oo ka imanaya dhinaca dagaalyahanada Xuutiyiinta ee dalkaasi Yeman. Qodobadaas ayaan faaqidaynaa khiyaarihii barnaamijka sheergareeya, meel fogna gaadhsiiya. Laygtu waa muhiim, muuqaalka ayay fogeynaysaa. Idinkuna aad iyo aad ayaad u mahadsantihiin. Aynu u gudagallo warkeennii oo faahfaahsan. Xaaladda caasimadda Soomaaliya ee Muqdisho ayaa weli ku jirta xaalad colaadeed oo aad u ballaadhan, iyadoo la arkayo magaalada Muqdisho jidadka waaweyn oo gaadiidka beebeeyada ee ciidanka dowladda Soomaaliya ay si weyn u qulqulayaan, iyagoo doonaya inay si weyn ula dagaalamaan ciidamada uu hogaaminayay Shariif Sheekh Axmed, madaxweynihii hore ee dowladdii kumeel gaadhkayd ee Soomaaliya. Gebi ahaanba Shariif Sheekh Axmed oo gacantiisa oo ay galeen hubka ama uu gacantiisa galay hub aad u culus iyo dagaalyahana ay isku hayb yihiin ama isku beel yihiin iyo ciidamo horey uga mid ahaan jiray militariga Soomaaliya oo dhinacaasi u goostay ayaa loo maaraan la'yahay. Saraakiisha Muqdisho ee howlgalka qeybta ka ah ayaana wacad ku maray in Sheekh Shariif laba mid un uu noqon doono: inuu gacantooda ku baxo oo la dhaho Shariif Sheekh Axmed, madaxweynihii hore ee dowladdii kumeel gaadhkeed, Allaha u naxariisto, Allaha u raxmo, ama in uu gacanta dowladda soo geli doono oo uu ka soo muuqan doono maxkamad, sharcigana si weyn loogu soo dhoweyn doono. Marnana aan la aqbali karin inay laba ciidan ay ku wada sugnaadaan magaalada Muqdisho, caasimadda dalka Soomaaliya, iyadoo dagaalkii ugu dambeeyey ee magaaladaasi ka dhacay uu dhimasho iyo dhaawac iyo barakac iyo burbur hantiyadeed oo aad u ballaadhan uu ka dhashay. Welina waxaa soconaya qayladhaanta waanwaanta la dirayo ee labada dhinac ee loogu kala dirayo inay dagaalka joojiyaan. Waa sida madaxweynaha hadda xilka ku fadhiya Xasan Sheekh Maxamuud iyo madaxweyne Shariif Sheekh Axmed oo labadaba la gaadhsiinayo digniino iyo maaragtay waanwaan ka imanaysa beelaha degan caasimadda dalka Soomaaliya ee sida weyn loogu dul dagaalamayo. Waxaan wax ka weydiinayaa xaaladihii ugu dambeeyey isla Muqdisho oo waqti xaadirkan amare horle ay soo baxeen Ayadoo laleeyahay kuwa Shariif Sheekh Axmed hubabay soo tuureen baa meelo kale ku dhacay oo hawshu ay weli aad u kulushahay, waawaantiina weli halkeeda ka taagan tahay. Saaxiibkay Gooni oo ahaa dadka sida weyn maaragtay ama magaalada Muqdisho sida weyn xogta uga haya, xidhiidhna la sameeya dad halkaasi ku sugan, ayaa wax ka weydiinaya. Gooni oo adoo noo soo koobaya wax yar, hadda de intaan warka ku jirna xoogo kala soo baxaya oo laleeyahay ciidanka dowladdu amar telefoon bay sugayaan jihooyin badan. Shariifna wixiisi waa cabaystay, waanwaantii socotayna dee wax natiija lama sheegin, laakiin waa lagu soo kala kacay. Xogtu waxay sheegaysaa inay waraaqdii Xasan Sheekh Maxamuud ka socotay ay ku qorayd kabaha intuu madaxa soo saarto meesha ha ka guuro, jidadkana si nabada ha ku maro, hubkana halkaa ha kaga soo tago, oo dowladdu ay rabto Shariif Sheekh Axmed markuu meesha ka guuro ama asaga uu ka baxa lafihiisa inay ciidamada iyo dadka yara halkaasi ku hadha in laga soo ururiyo hubka, ayagana la qabsado deegaankan oo ay xero ciidan laga dhigo, una dib ugu soo noqonin Shariif Sheekh Axmed ama dib uuna uga dagaalamin lagalana wareego. Asna uu arrintaasi ogsoon yahay oo uu diidan yahay baa la yidhi. Ee Gonow, maxaa ugu dambeeyey markii ugu dambeysay Muqdishona waad wacaysay?
Shida waa mahadsan tahay. Horta Sheekh Shariif Sheekh Axmed keligiis ayuu dagaal ku noqday, mucaaradkii kale ma dagaalamayaan.
Hay.
Xasan Cali Kheyr ha dagaalamay, arrintiis waa isku dhamaatay. Mucaarad kale ee magaalada Muqdisho joogana ma dagaalamay. Marka Sheekh Shariif si keligiisa ku adkeysanaya inuu dagaalamayo. Midda kale, Sheekh Shariif dagaal oo galay oo guuleystay maba jiraba. Dagaalkii maxaakiimta oo galay, dhibkii ka dhacay iyo sida loo kala cararay ilaa Kudhaa in lagu dambeeya gaartay.
Dee Muqdisho soo kii xoreeyey madaxweyne ugu dagaalka badnaa buu ahaa ee dhibaatada ugu badan ay soo gaadhay.
Waa Muqdisho hadda Muqdisho xore maahan, dadka ayaga dadka shacabka iska barakacay mogay oo dadka micnaha banaanbaxyo iyo nimanka hogaami ku-xigeenada waxaa lagu bixiyey shacab oo Allah akbar ku hay mogi, ciidamo dagaalamo xataa may haysanin nimanka maxaakiimta.
Me wuxuu ka saaray nimankii yararkaabuu ka saaray.
Goormoo ka saaray?
Sheekh Shariif markuu madaxweynaha ee ugu horreysay Muqdisho oo xaaladeedu ay isdhex fadhido oo nimanka yararkaa meel kasta ay haystaan, magaalada dhan ay gacanta ku hayaan, eraboodka dagaalku ka soo bilaabay, maanta meeshii joogtu geeyey, Shabeellooyinka dhex u geeyey.
Waxaas Shabeellaha dhex moo geenina, magaalada Muqdisho annaga joognay nogama sheekeynay. Side Sheekh Shariif markii uu Xamar joogay, Farmaajo markuu yimidaa wax yar laga saaray magaalada, laakiin inta ka horreysa magaalada waa kala xirnay.
Xasan ooguma imanin Xamar, ooguma imanin nimanka yarka ay u haysta.
Intaa Farmaajo uguma imaanin, laakiin magaalada banaankeeda joogeen, ceelasha biyaha haysteen.
Dee waxaa xoreeyey Sheekh Shariif Xamar caasimadda dhan.
Dee ceelasha biyaha ninkuu joogo Xamar maxay tagay oo siinka dheraa waxaa lagu qaadaya canshuur Shabaab. Meesha la yidhahdo tabeelasha Ibraahim canshuur lagu qaadaya.
Hay.
7 kilomitir Xamar uma jirto, 5 kilomitir xataa Xamar u jirtaa.
Waan gartay.
Marka markii dambe uu maxaa lahay dowladdii rasmi ay noqotay oo Sheekh Shariiftiisa laga baxay, nimanka waxaa la geeyey laga baxay, waxaa la geeyey ilaa iyo Baraawe la dhaafiyey.
Kumeelgaadhka laga baxay. Hay.
Marka si walba aata Sheekh Shariif dagaal oo galo oo 100% intuu guulaysto lagu najaxo lama arkin.
Waan gartay.
Kan maxkamadihiina waa soo fashilmeen, kan oo maxaa la yidhahdaa hadda meeshaan uu ku galeen dhowr mar oo ku fashilmay. Muqdisho marka kale xirneedna marar badan oo dagaal galo Sheekh Shariif oo fashilmay. Markaan waxaan aaminsanahay Sheekh Shariif dagaal askarigiis doo dhammaanta waa dagaalama inuu fashilmi doono.
Waan gartay. Hay.
Dagaalka haddii mucaaradka dhan ay wada dagaalamayaan oo mid walba gees istaagayo, fiiri raggii mucaaradka dhan hadda Jaziira ku wada sugan yihiin, nin dagaalamaya kuma jiro.
Hay.
Marka dee fulay walaalkiisa uu xoog leeyahay Sheekh Shariif Xasan Sheekh waxay kala helaan leeyihin.
Aad iyo aad ayuu u mahadsan yahay Gooni. Khiyaarey, waxaan tegaynaa dhinacaas iyo gobolka Saaxil ayaan tegaynaa ee maamulka Somaliland oo dagaal culus uu ka dhacay oo dhimasho iyo dhaawac badan geystay, iyo beelweynta Habar Awal oo gulo waaweyn halkaasi ka gaadhay, maxaabiis badanna xabsiyada ee ka sii daysay, iyadoo weli hawsha ay taagan tahay. Maamulka Somalilandna ay dhinacaasi u daabulayaan ciidamo aada u tiro badan oo ciidanka RRU-da ay ku jiraan, waxaana laga baqayaa dagaal culus oo isu bedela mid Somaliland gebi ahaanba u horseeda dagaal aan la mahdin doonin inuu ka dhex qarxa beeshaasi iyo dowladda oo hadda xaaladoodu ay cirka marayso, dhimasho dhaawacna ay jiraan. Bal saaxiibkay Gooni oo xogtan si weyn ula socday dagaalkan gobolka Saaxil iyo khasaaraha halka uu gaadhay iyo odayga Cabdiraxmaan Ciro ah xaaladiisa oo aada looga deyrinaya iyo digniinaha ka imanaya nimanka Xuutiyiinta ama jabhadda Xuutiyiinta ee dalkaasi Yaman ayaa wax ka weydiinaya. Gooniow, maxaa ugu dambeeyey gobolka Saaxil ee degmada Sheekh? Sidaan ogsoonnahay dagaal khadhaadh ayaa ka dhacay, dhimasho iyo dhaawac ayaa jiray. Somalilandna ciidamo aad u tiro badan ayay halkaasi gaadhsiisay, iyadoo doonaysa inay gebi ahaanba la dagaalanto xogagan kasoo horjeeda ee maamulkaasi iyo guud ahaan Somaliland. Maxaa ugu dambeeyey xiisadihii ugu dambeeyey taagnaa?
Horta nimanka la yidhaahdo Habar Awal ayaa aada ugu kacsanaa maamulka Somaliland muddooyinka lasoo dhaafay.
Hay.
Muddo 2 isbuuc ku dhawaadana waxaa ka xiran nin la yidhahdo Suldaan Qabiile oo ku xiran jeelka Mandheere ee magaalada Hargeysa.
Waan gartay.
Marka beeshan waxay meesha la yidhahdo Sheekh waxay ka sameeyeen dibadbaxyo oo ay leeyihiin Suldaan Qabiilaha lasoo daayo. Soo deesmadii marka xabadihi hoos loogu dhigay.
Hay.
Marka hore hal qofna wuu dhintay, hal qofna wuu dhaawacmay. Markii dambe banaanbixi uu sii xoogeystay, xaaladdu waa sii adkaatay. 17 qofood oo 15 dhaawac tahay ayaa meesha ka dhacday, labana dhimasho ay tahay. Marka xaaladdu weli way jirtaa, waa 2 maalmood oo xiriir ah dhibkaas wuu jiraa, wuuna taagan tahay. Waxaana u badan tahay weli ina xataa Cabdiraxmaan Cirro ciidamo tiro badan oo kasoo diraa la Hargeysa oona ku wajahan hadda magaalada Sheekh inay tagaan ayna ku dagaalamaan. Weli waxay yidhahdeen waxaan jari doonaa waddada u dhexayso Sheekh iyo Hargeysa, wax isaga kala gudbi karo oo baabuur iyo dad maxaa la yidhaha ma jiro, waa banaanbaxaynaa. Waxay kale sameeyeen stationka magaalada ayay markaasi tageen, maxaabiis ku jirtana ooday ka qaadeen shacabkii. Marka xaalad kacsan ayaa jirto.
Waan gartay.
Habar Awal iyo Cabdiraxmaan Cirrona oo isku qoorta isugu jiraan, waxayna leeyihiin nimankana laayay ee xabad tooska noola adeegsanaya ee dadkana laayay waa niman la yidhaahdo maxaa la dhahaa Habar Yunis oo Cabdiraxmaan Cirro ku cid ah, mana yeelayno, dagaal ayaana gelayna. Marka xaaladda Somaliland aaday u cakiran tahay.
Waan gartay.
Cabdiraxmaan Cirrona waxaa umalaysaa in cid walba oo isku diray, haddii Isaaq dhexdiisa isdagaalayaan, haddii Ciise Samro isdagaalayaan, haddii maxaa la yidhahdaa meel kasta xaaladdu ay ka wareersan tahay, aqoonsigiisa dadku ay diideen oo culamaa diinka ay diideen oo ayagana waa lasoo xiraa. Waxaa umalaysaa marka inuu ninka go'doon weyn oo isgeliyey. Xaaladda Somaliland lama saadaali karo. Xuutiyiinta Yemen naftikooda way dhaaranayaan, waxay leeyihin duqeynaan geysanaynaa oo waxaa waye Berbere iyo meelo kale taargada noqotay, waatii maraakiibta ay ka carareen oo ganacsiyada ay joogsadeen, xaalad jahwareer ay jirto. Xitaa waxaa markab waxaa ku xiran isbuuc ka badan markab uu leeyahay wiilka Cabdiraxmaan Ciro oo shidaal wasaqeysan sida oo ka keenay meesha la yihahda Iiraan oo laysku haysto, oo ninka xataa maarayaha ka ah Berbera uu diiday shidaalkaas wasaqeysan in la dejiyo, maadaama Somaliland shidaalka ay jaangoysay tirahda intaas in ka badan lama iibin karo. Shidaal wasaqeysan oo iska raqiis oo soo qaatay, shacabka inuu ku xaqo rabo. Marka maarayihii Berbera wuxuu yidhahda ma dhici karto, lamana dejinayo. Marka Maxamed Cabdiraxmaan Maxamed la yidhahdaa ninka wiilka oo dhan Cabdiraxmaan Ciro iyo wasiirka ganacsiga ayaa isla wato qadaraaskaas shidaalka. Maarayihii ayaana diiday, qoorta la isugu jiraa. Wuxuu yidhahdaa haamanka Berbere yaalla ee keedka shidaalka laguma shubaayo wax shidaal la yidhaahdo oo wasaqeysan laguma shubaayo. Marka xaalad qir iyo qiraa Berbere ka taagan, duqeyntiina way ka baqayaan. Howlo badan oo Somaliland oo aad u badanaa jiro, meesha ku dambeysana waa arki doona.
Aad iyo aad ayuu mahadsan yahay Gooni Khiyaaray, idinkuna waad mahadsantihiin. Barnaamij sii sheergaraya, meel fogna gaadhsiiya. Intaan midkaan mid lamid ah ku kulmi doono annagoo isku duban, waxayna kaga tegaynaa sidaa iyo nabadgelyo.